Maanta ayay si rasmi ah xildhibaanada baarlamaanka cusub ee deegaanka Soomaalidu kale fadhigoodii ugu horreeyay ku soo dhiseen xukuumadda 5ta sane ee soo socota iyo ciddii hogaamin lahayd. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa mar labaad loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha 5ta sane ee soo socota hogaaminaya deegaanka Soomaalida. Ku dhowaad 3 sano iyo badh uu ahaa kusime madaxweyne. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa isna mar kale loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida. Afhayeenka golaha baarlamaanka ayaa markii ugu horreysay loo doortay qof dumar ah. Ayaan Cabdi ayaa noqonaysa afhayeenka golaha baarlamaanka ee 5ta sane ee soo socda, halka afhayeen ku-xigeenka loo magacaabay Ibraahim Xasan Cali. Sidoo kale waxaa iyaguna magacaabis iyo iskubeddel lagu sameeyey qaar ka mid a wasaaradaha deegaanka Soomaalida. Haddaba magacaabista golaha wasiirada maanta lasoo magacaabay ayaa u dhignayd sida tan. Wasiirka xafiiska madaxweynaha ayaa loo magacaabay Dr Xuseen Qaasim oo hore u ahaa hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida. Wasiirka xafiiska beeraha ayaa loo magacaabay Dr Cabdiqaadir Iimaan. Wasiirka xafiiska xoolaha ayaa loo magacaabay Subeer Xasan Cumar. Wasiirka xafiiska howlaha guud ayaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Ciid Daahir. Wasiirka xafiiska waxbarashada ayaa loo magacaabay Cabdilaahi Maxamed Muuse. Wasiirka xafiiska caafimaadka ayaa loo magacaabay Dr Muuse Axmed Ibraahim. Wasiirka xafiiska maaliyadda ayaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Axmed Xasan. Wasiirka xafiiska adeega shacabka ayaa loo magacaabay Warsan Cawil. Wasiirka xafiiska jidadka Injineer Sadaam Xuseen. Wasiirka xafiiska nabadgelyada Mubashir Dubad Raage. Wasiirka xafiiska cadaaladda Axmed Xaaji Samatar. Wasiirka xafiiska biyaha Xasan Xuseen. Wasiirka xafiiska tacliinta iyo xirfadaha Xuseen Geed. Wasiirka xafiiska arrimaha bulshada Cabdilaahi Amaan. Wasiirka xafiiska haweenka Xaliime Xasan Maxamuud. Wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka Malow Maxamed. Wasiirka xafiiska maalgelinta Dayib Axmed Nuur. Wasiirka xafiiska ciyaaraha Maxamed Mahdi. Wasiirka xafiiska warfaafinta Cabdiqaadir Rashiid Ducaale. Wasiirka xafiiska macdanta iyo shidaalka Khadar Bashiir. Wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka Injineer Muxyidiin Cabdi Xuseen. Wasiirka xafiiska waraabka iyo dooxooyinka Maxamed Faatax Maxamed. Wasiirka xafiiska sayniska iyo tiknolojiyadda Faaduma Deeqa. Wasiirka xafiiska qorshaynta Maxamed Sheekh Aadan. Wasiirka xafiiska dakhliga Maxamed Naaji. Wasiirka xafiiska maaraynta iyo khataraha Axmed Yaasiin. Wasiirka xafiiska maaraynta iyo khataraha Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Ismaaciil. Haddaba magacaabistan waxaa si weyn uga soo dhex muuqday haweenka iyo qaar ka mid ah asxaabta mucaaradka ee deegaanka Soomaalida. Caydaruus Maxamuud Oguleed, MMTV, Jigjiga.